Khaladka kale ee dhacay wuxuu ahaa dadkii muxuu teendhooyinka markay galeen, qof baa isku ballaarinaya, muxuu ahaayey, joodariyaasha dadka loogu talagalay ama jiifka dadka loogu talagalay. Kumuusan ekaanin jiifkii loogu talagalay isaga ee afar joodari oo kale uu lugaha uu ku fidsaday. Haddaad tiraahdid, "Walaalow, meeshan dadaa loogu talagalay," wuxuu ku leeyahay, "Maya, hebelaa soo socda oo ila degan." Adi hebel shaqa kumaliyada, waa la maamulayaaye, meeshan banay. Taas waxay sababtay marka dadkaas sida khaldanna u seexdeen, waxay sababtay dadka qaar inay banaanka seexdaan Mina. Basaskii hore noo imanayay maahane, basas kale ayaa noo yimi. Basaskaasi waxaa ku qornaa lambaro. Lambarka ay ka midaysnaayeen wuxuu ahaa lambarka 62aad, 62 oo macnaheedu uu yahay aagga 62aad ayay Mina ka degayaan Soomaalida. Waxaan jeclahay inaan halkan farin yar amaba, muxuu ahaayey, macluumaad yar aan halkan ka dhiibo, macluumaadkaasoo ku saabsan ama warbixintaasoo ku saabsan arrimihii xajka oo guux badan runtii dhalisay. Inkastoo aan hore aan uga hadlay, laakiin haddana waxaan jeclaaday mar kale inaan goobjoog aan halkan dadka ku wargeliyo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii, muxuu ahaayey, xajka sanadkan haleelay. Ilaah subxaana watacaala hanaga aqbalo ummadda Islaamka intii soo xajiday, intii aan haleelinna Ilaah subxana watacaala ha waafajiyo, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeedna Allah ka aqbalo. Waxaan ka mid ahaa dadkii maalintii ugu horreysay ka baxay magaalada Muqdisho, flightki labaad. Waxaanu ka degnay magaalada Jidda, si wanaagsan ayaa lanoo soo dhaweeyey. Jidda waxaanu kula kulanay, halkaas waxaa joogay qunsuliyadda mas-uuliyiin ka socotay. Kadibna waxaa lanoo kaxeeyey dhankaas iyo magaalada Madiina Almunawara oo aan muddo yar aan joognay, ilaa 3 maalmood. Kadibna waxaanu amabaxnay dhankaas iyo magaalada Maka. Runtii markaanu Maka nimi, waxaan lana dejiyey ama shirkadihii markaasi na waday waxayna dejiyeen hoteelo aad iyo aad u wanaagsan, hoteeladaasoo ku yaala, muxuu ahaayey, meel keliya ku wada yaala oo loogu talagalay Soomaalida. Intaan ka xasuusto adiga 16, muxuu ahaayey, hotel ayaa maaragtay Soomaalida loogu talagalay. Hal dhinac ayay ku yaaleen iyagoo dhan. Adeegana runtii aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Marka adeega haddaan qaybiyo dhanka gaadiidka oo kale, aad iyo aad ayuu maaragtay u wanaagsanaa, oo baabuur waxaa jirtay maalintii labaadba subaxiiba baabuur waxaa taagneyd, muxuu ahaayey, lanagu talagalay inay na geyso xaramka. Baabuurtaasi oo si joogto ah xujiyada u qaadaysay si ay usoo gutaan cumrada iyo cibaadada markaasi ay doonayaan inay Kacbada ay kusoo gutaan. Runtii gaadiidkaasi ilaa 5ta bisha, muxuu ahaayey, Dilxija baabuurtaasi way noo imanaysay. Kadib waxaa la joojiyey oo social mediaha soo ifbaxay in Soomaalidii laga joojiyey gaadiidkii. Kadibna, muxuu ahaayey, ay bilowday inay tagsiye iyo waxaas ay adeegsadaan oo ay baryaan. Runtii horena waa uu sheegay in, muxuu ahaayey, arrintaasi aysan ahayn arrin sax ah. Gaadiidkaasi waxaa loo joojiyey oo keliya in, muxuu ahaayey, la nidaamiyo waddooyinka. Mar haddii bisha 8deeda Dilxija uu mawsimka xajka uu bilaabanayo, maalintii ugu horreysay xajka ay tahay, in la nidaamiyo 2 maalmood ka hor, in waddooyinkii la nidaamiyo, isku socodkii la nidaamiyo. Iska daa basaska, xataa waxaa la joojiyey gaadiidkii raaxada qaar ka mid ah ayaa magaalada Maka laga joojiyey. Sidoo kale dadka xataa fariimo ayaa loo dirayay oo muwaadiniinta ah iyo dadka muqiimiinta ah inay socodka ay yareeyaan muddadaasi, si xujiyada, muxuu ahaayey, ay ugu fududaato ama wadooyinku markaasi ay u fududaadaan. Baabuurta xataa oo raaxada ah qaar ka mid a ayaa tarkhiis la siiyey oo ogolasho la siiyey, halka badankoodana laga joojiyey, muxuu ahaayey, socodka. Marka baabuur joojinta ama basaska la joojiyey waa sax, way jirtaa, laakiinse sababta loo joojiyey waxay ahayd labadii maalmood ee, muxuu ahaye, 8da Dilxija ka horreysay oo loogu talagalay in wadooyinka lagu nidaamiyo. Intaas haddaan ka gudbo, aan u imaado maalintii sideedaad oo xajka uu bilaabanayay. Basaskii hore noo imanayay maahane, basas kale ayaa noo yimi. Basaskaasi waxaa ku qornaa lambaro. Lambarka ay ka midaysnaayeen wuxuu ahaa lambarka 62aad, 62 oo macnaheedu uu yahay aagga 62aad ayay Mino ka degayaan Soomaalida, oo basaskao dhan 62 ayaa ku qornayd. Laakiinse baska dushiisa waxaa ku qornayd lambarada markaasi shirkadaha ay kala leeyihiin. Tusaale ahaan 101, 102, 103, sidaa bay u qornaayeen. Laakiin lambarka guud way ku midaysnaayeen oo ah in aaggaas la wada degayo, laakiin lambarada kale 101, 102, 103. Aan tusaale ahaan kusoo qaado anigoo kale 101 baan ahaa. 101 hal bas ma ahayn, dhowr bas, ilaa adiga toddoba bas ilaa shan bas meelahaas horta way ahaayeen. 102na sidoo kale toddoba bas. Basaska waa ay isku dheeli tirnaayeen. Khaladka meesha uu ka yimi muxuu ahaayey runtii wuxuu ahaa basaska oo si khaldan loo koray. Bulshadeenna waxay u baahan yihiin runtii wacyi, in wacyigelin in la siiya ay ahayd. Taasna waxaan isleeyahay dowladda ayaan runtii aan fariintaas u dirayaa in xujiyada la wacyigeliyo, loo sheego in qof walba uu bas leeyahay, qof walba muxuu calaamada gacanta ugu xiran macnaheeday tahay in muxuu ahaaye bas hebel uu raacayo, lambarkaas uu raacayo, antendhada lambarkaas maaragtay uu degayo. Dowladda ayaa laga rabay. Runtii gaab ayaa halkaas ka jiray oo ah wacyigelin la-aan. Taasi waxay sababtay in muxuu ahaaye maalintii sideedaad ee Dilxija in basaskii si khaldan loo koro. Baskii loogu talagalay 101 inay koraan ayaa waxaa koray 103, 102, 101 isla koreen. Basaska kalena sidoo kale. Arrintaasi khaladkaasi waxa uu sababay in muxuu ahaaye markii Mino la tegey in muxuu ahaye antendooyinkii loogu talagalay dadka in si khaldan haddana loo dego. Waayo markii horeba muxuu ahay khalad lagu soo koray. Waxaad arkaysaa 101 antendhadii 101 loogu talagalay dadka in 102 iyo 103 iyo 101 ay isku dhex jiraan. Ciriirigii wuxuu sababay in muxuu ahaaye mararka qaar haddana Soomaalideena, yani waa halkan fariinaan u diraya, qof kastoo xajka tegaya Allah ka cabsado. Xaaji baa tahay, waxaad mas-uul ka tahay naftaada iyo qofka markaasi kula socda adiga. Laakiin khaladka kale ee dhacay wuxuu ahaa dadkii muxuu antendooyinka markay galeen, qof baa isku ballaarinaya muxuu ahaayey joodarayaashii dadka loogu talagalay ama jiifkii dadka loogu talagalay. Kumuusan ekaanin jiifkii loogu talagalay isaga ee afar joodari oo kale uu lugaha uu ku fidsaday. Haddaad tiraahdid "Walaalow, meeshan dadaa loogu talagalay," wuxuu ku leeyahay "Maya, hebelaa soo socda oo ila degan." Adi hebel shaqa kumaliyada, waa la maamulayaaye, meeshan banay. Taas waxay sababtay marka dadkaas sida khaldanna u seexdeen, waxay sababtay dadka qaar inay banaanka seexdaan Mina. Dadkaad arkaysaan ee Mina waa sax, Mina dad baa maaragtay banaanka jiifay, dad baa qoraxda muxuu ahayey fadhiyey oo hooyooyin u badan iyo waayeel u badan, waa sax. Laakiin khaladkaas wuxuu ka yimi dadkii antendooyinka galay oo qaarkood ay isku fidiyeen muxuu ahay joodariyadii isku fidiyeen, iyo nidaam xumadii loo soo koray baska loo soo koray, iyo nidaam xumadii lagu soo galay antendhada lagu soo galay. Arrimahaasoo isbiirsaday waxay sababeen in xujayadii qaar ay banaanka seexdaan oo ay boos waayaan, ayagoo boosna leh oo calaamadii ay gacanta ugu dhegan tahay. Waxaanu la hadalnay, aniga kula hadlaya haddeerta idinla hadlaya, hooyaa ka mid ah, boos bay weyday. Markii dambe adi markii 2 saac aheyd ayaan meel kale muxuu ahay uga helay, anteendho kale helnay. Marka khaladaadkaasi waa ay jireen, laakiin kolleyba dowladda iyo maamulka iyo shirkadaha inay isku noqdaan ayaa fiican. Khaladka meesha uu ka yimi iyo muxuu ahaayey siday wax u dhaceen in sanadka dambe muxuu ahaye la nidaamiyo, la hagaajiyo, dadkana la wacyigeliyo. Taas waa qodob. Qodobka kale haddii aan ka hadlo oo ku saabsan arrimaha caafimaadka, aniga idinla hadlaya muxuu ahaayey waxaan la xiriiray wasiirka caafimaadka. Maalinta aan la xiriirayay, maalinta ka horreysay dhakhaatiiraa joogtay oo muxuu ahaayey saddexdii dabaqba dabaq ka mida ayaa waxaa loo sameeyey goob caafimaad ah oo dadka maaragtay waayeelka iyo dadka dhiigkarka qaba iyo in lagu daaweeyo. Runtii dadaal fiican bay sameeyeen dhakhaatiirta, laakiinse dowladda mar kale waxaan leeyahay dadka maysan ogeyn in dhakhaatiir ay joogto. Dadka qaar iska tegayay muxuu ahaayey isbitaalada iyagoon mararka qaar aan aqoonin luqadii aqoonin. Waxaa mararka qaar raacayay dhalinyaro markaasi bicthada ka mid ah. Laakiinse mar walba waxaa ka wanaagsanayd in dowladdu ay wacyigeliso bulshada, wasaaradda caafimaadka gaar ahaan ay tiraahdo in dhakhaatiir ay joogaan dabaqyada maaragtay ama meesha Soomaalida deganta in dhakhaatiir ay joogaan. Taas ayaa laga rabay in muxuu ahaayey ay wasaaradda caafimaadka ay sameyso. Laakiin dhakhaatiirtan way dadaaleen oo muxuu ahaayey dawada xataa waxyaabaha dawooyinkan fudud ayaga ayaa xataa siinayay muxuu ahaayey dadka bukaanka.
Dhakhaatiirta laba iskugu jirtay: dhakhaatiir oo markaasi wasaaradda ay keentay oo xiriir ay la sameysay, iyo dhakhaatiir kale oo Soomaaliyeed oo iyagana ka mid ahaa xujayada ka mid ahaa. Kheer Allah siiyo, dadaal fiican ayay sameeyeen. Maamooyin badan ayay maaragtay ay badbaadiyeen, oo ani xataa aan goobjoog u ahaa. Maamooyinka ka mid ah xaalad khatar ay gashay ayaga ayaa badbaadiyey. Laakiin mar walba waxaan ku celcelinayaa wacyigelinta ha la badiyo. Dowladda waxaan ka codsanayaa, waa dadaasheen, shirkadahana waa dadaasheen, hala sameeyo muxuu ahaayey khaladkaasi hala qoro, meeshuu ka yimi hala daraaseeyo, kadibna muxuu aha insha Allah sanadka dambe si dadka kale aysan isla khaladkii aysan ugu dhicin. Marka arrinta dhacday intaasay ahayd. Xajkana si fiican alxamdulillah usoo gudanay. Way jiraan dad dhahaya muxuu annaga hotelkii waa lanoo diiday, muxuu ahaayey hotel maanan helin, jiif maanan helin, oo dhanka hoteelada ah. Laakiinse aniga shaksi ahaan ma xaqiijin karo, sababtoo ah aagga aan joogay qof banaanka jiifay ma uusan jirin. Dadkaasna ayagaa laga rabaa inay maaragtay ay muuqaalkooda soo duubaan, ay dowladda la xiriiraan, shirkadihii keenay ay la xiriiraan, ay la xisaabtamaan. Xaqa u leeyihiin, qofka lacag buu bixiyey, inuu adeeg fiican helo xaq buu u leeyahay. Dadkaas haddii ay saas ay ku dhacday, waa inay dowladda u tagaan oo ay la xisaabtamaan muxuu ahaayey dadkii markaasi sababta u ahaa inay banaanka ay seexdaan, waa haddii ay jirto. Laakiin aan shaksi ahaan ma oran karo muxuu ahaayey aaggii aan joogay dad banaanka seexday ama anteendhooyin yar intay samaysteen oo hoteelada hortooda jiifay inay jiraan maanan arkin. Dadkao dhan hoteelo ayay joogeen, muxuu ahaayey dukaamo oo markaasi Soomaalida ay hirgeliyeen ayay ka adeeganayeen. Nidaamka iyo maaragtay si wanaagsan ayuu u socday. Laakiin sida aan sheegay, khaladka wuxuu ka yimi maalintii sideedaad iyo nidaamka lagu koray anteendhooyinka iyo dadka oo nidaam xumo maaragtay markaasi u seexday muxuu ahaayey anteendhooyinka. Qodobka kale aan sheegayo, maalintii Carafo oo iyadana runtii muxuu ahaayey dhib laga soo sheegay. Maalinta Carafo markaan Carafo tagnay, dadku labay isugu jireen, ama idhahda saddexay isugu jireen. Dad waxaa jiray iskood Mino uga soo lugeeyey ilaa muxuu Carafo lug ku tegay oo iskood u lugeeyaa jira, ayadoo ay basaska joogaan oo basaskii loogu talagalay ay taagan yihiin, laakiin iska jeclaaday inay iskood iskaga lugeeyaan. Waa laga yaaba dadkaas inta muuqaalo laga soo duubay la yiri Soomaalida basaskaa loo diiday, waa lugeynayaan. Dad waxaa jira aniga kuwa qolka ila degan iyo qolka igu xigay iyo lug ayay ku tagaan, weliba ayagoo waayeel ah, waxay iska jeclaadeen inay iska lugeeyaan. Laakiin basaska way jireen oo basas loogu talagalay dadka in Carafo loogu qaado. Carafo markii laga soo baxayey, dadkuna labay u qaybsameen. Dadna way socdeen oo muxuu ahaayey ilaa Musdelifay usoo socdeen oo way lugeynayeen. Ummadaas lugeynayso, malaayiintaas lugeynaysa ayay soo raaceen, halka dadka waayeelka ahna ay qaarkood ay koreen basaska ay koreen basaska. Marka meesha waa jaam, dadka waxaa la rabaa qofka inuu xataa caqliyan maaragta u fikira la rabaa. Meesha maaha laba bas iyo saddex bas iyo maaha wax maraya, waa malaayiin qof oo xaj u yimi oo waajib gudanaya. In muxuu ahaayey qofka uu garwaaqsado in baskan tartiibta u socdo uusan kas u ahayn inuu tartiib u socdo, ee ciriiri inuu jiro, in muxuu ahaay dadka qaar ay lugeynayaan. Marka basaska dadkii koray runtii waqti badan ayay ku qaadatay inay Musdalifa yimaadaan ama dhagax tuurka ay yimaadaan. Waqti badan ayay ku qaadatay, sababtoo ah baabuurtii iyo basaskii aaday u badan yihiin, halka dadkii socday oo aniga aan ka mid ahayna aan salaada subaxba markay ahaydba dhagaxii aan tuuranay oo aan soo lugeynay. Marka dadka intaas ayay iskugu jireen, muxuu ahay dad soo lugeeyey iyo dad muxuu ahay baska koray iyo dad Carafo markaasi ayagana markii horeba u lugeeyey. Marka arrinta saas ayay u jirtaa. Dowladdan waxaan leeyahay intii tabarteeda ahaa muxuu ahay way samaysay. Wixii khaldamena waxaa laga rabaa ayaga inay saxaan, oo ay ugu horeyso dhanka wacyigelinta. Dowladda waxaan ka codsana, ku celcelina, wacyigelin la-aan ayay dadkan ku tageen. Dowladaha kale waxaad arkaysaa dadkii oo muxuu ahaayey wacyigoodu sarreeyo. Waxaad arkaysaa maamooyin iyo dad isku duuban oo si nidaama u socdo. Waxaad arkaysaa dadkii oo muxuu ahaayey hagaagsan oo waddada si wanaagsan u maraya. Laakiin annaga nin walba iskiisa u socdaa. Marka waxaan leeyahay safaaradda, culimmadana waa u mahad celinaya, runtii wacyigelin fiican ayay sameyn intii hotelada aan joognay. Axkaamta xajka iyo dadka aad bay ugu sharxayeen, aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda jaamacadaha dhigta, jaamaca alislaamiya dhigta, oo Madiina nagu soo dhaweeyey, qaarna ay Maka nooga daba yimaadeen oo yani si volunteer ay dadka ugu adeegayeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa caruurta ama dhalinyarada ku dhalatay Sacuudiga, ayagana oo basaska markaasi Ka mid ah basaska nidaaminayay oo dadka maaragtay basaska saarayay markii xaramka ay kasoo baxaan. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa fariinteedii, waa idinku dheereeyey. Ilahi subxana watacaala ha naga aqbalo wixii khaldanaana, Alla maaragtay ha naga cafiyo. Muxuu ahaayey, mar walbana waxaa muhiim ah inaanu saxno wixii naga khaldanaa si sanadka dambe insha Allahu tacaala anagoo nidaamsan oo wacyigeenuna uu sareeyo saan xajka u tagno. Aad baad umahadsantihiin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.